La yidhaahdo anshaxumada telefoonka. Markaa gabadhan waxay samaynaysay waxaan la yidhahdo ku nasiibsi, telefoon layska garaaco, dabeedna nasiibkeeda aniguu noqday. Sidaa awgeed waxay igu tidhi magacaab. Markii dambe barashadu noo sii socotay waxaan idhi magacaa, waxay tidhi Hunguri Dhubuq baa la yidhaahdaa. Dabeedna anna hees baan ku maqli jiray, dhaameelka hawdiya haddaad tahay hunguri dhubuq. Dee markaasaan annagu dhuuntaan ku marin lahaa beelkeesuu ku baxay heesku magacu.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaydin joogtaan xaruntii deegaanka Soomaalida Itoobiya. Su-aasheedu hadday ku horeyso Sooraan, ma markii kugu horeysay eed magaalada Jigjiga timaadaa mise wakhtiyo kale ayaa timid?
Maya, waa markii igu horreysay aan imaado magaaladan Jigjiga. Joogitaankaygana aan imina waa midaan aada ugu faraxsanahay, sababtu tahay iminka Soomaalidu way kala xidhxidhan tahay, inba meel baa lagu hayaa. Dabeedna ma dadka qaar baa waxay ku odhanayeen ma tegi kartidba meelaha qaarkood. Qaar baan iga rumaysanaynin waxaan joogaa dowlad deegaankii Soomaalida ee Itoobiya. Markaa waxaan doonayaa inaan in badanba ka muuqdo, aan iskama fadhiyo, aan joogo, bal sida ay u arkaan inaan la joogo, dadkuna isu tegi karo, ummadduna ay tahay isku ummad walaala ah, isjecel. Dadka yare gaarka ee meelaha ku kala xidhxidhayna dee ummadda sidaasoo laali. Markaa waxaan jecelahay in in badan aan ka dhex muuqdo, aan joogo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay. Jawaan dhinaciisaan usoo noqonayaa. Jigjiga waxaad la socotay oo aad markaasi ahaydeen tiim magaaladii Jigjigeedun timid. Bal Jigjiga haddii aad timid, maxaa ku soo jiitay oo aad la yaabtay intii aad magaalada Jigjiga joogtay?
Maba soo koobi karayo waxa ay soo jiitay, laakiin waxaa aad ii soo jiitay wadooyinkan dhowrka haada, laydhkan 24-ka saacadooda, wadooyinkan la balbalaaliyey, dhismaha magaalada ka socday. Aad moodo in imika magaalada la degay, kulli wada fooqa bilowday. Waxaad moodaa magaalada imika mid cusub imika la abqaalayo, la abuurayo. Marka mar kasta oo aad halkaa marayso, kaabadaha taariikhiga haddaad aragto, taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan haddaad aragto iyo faraskiisa haddaad aragto, laamiyada waaweyn, leyrka iyo magaalada quruxdeeda, runtii waa wax aad kuu farxad gelinayo, aad iyo aad kuu soo jiidanaya.
Aynu usoo noqono dhinacii Bilan. Bilan waa gabadh jilaaya, magaaladii Jigjigaa timid. Sidoo kale dee jilaa un baanu kugu ogeyn. Gabadh aynu jilaa ku ogeyn waxay tiri bal dhinacii heesahana ka maqnaan maayo. Bilan, markaama markii kuugu horeysay ee Jigjiga timidba ood markaasi magaalada Jigjiga dhex mushaaxdo?
Haa, haboon, wallaahi waa markii igu horreysay ee aan magaaladan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan imaado. Sida runtiiana aad waan u jeclaa inaan maruun imaado, laakiin waan ku guuleysanay guushii aan higsan jiray.
Jilaabaad ahayd, laakiin dhinacii heesaha maxaad ku jeclaysatay?
Wallaahi waxaan ku jeclaystay, horta fanku waa hubbi qofka bini'aadanka ku jira. Waxaanan jeclaystay inaan heeso sida fanaaniinta waaweyn amba kuwa yaryar ee iminka soo kacaya markaan arkay say u heesayaan, waana haybad Ilaahay siiyey qofka bini'aadanka.
Hees waxa aad markaasi qaadaysaa dhambaala oo ka hadlaysa isku soo jiididda iyo weliba walaaltinimada isjacaylka ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaalida Itoobiya. Heestaas yaa sameeyey?
Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Food Ciro, laxankana waxaa sameeyey Ibraahim Sheekh Muumin. Dee codkana anigaa ku luuqeynaya.
Waa hagaag. Heestaasi bulshadana daawanaysa inta hadda caawa madasha nala joogto, habeenku ha idiin wacnaado.
Sorry, miisigii baan ilaaway, ninkii kaalinta xooggale ka qaatay Haynoog ayaa saaray miisiga.
Aad buu mahadsan yahay guud ahaan farsamo yaqaanadii ka qayb qaatay heestan. Heestaasina bal igula nasta, idinkuma la jiibin kartaan?
Iska jiibsan tahay awad, waa iska jiibsan tahay.
Dhammaan. Dhankii aadayaba dhiigaygi iyo dhalashiyo xigto dhambaalaan ka sido, dhambaalaan ka sido adhanka Somaliland guddoonsada dhammaan, adhanka Somaliland guddoonsada dhammaan, adhanka Somaliland guddoonsada dhammaan.
Heestaasi dhambaalka ee xambaarsan xigtada iyo dhalashada, run ahaantii aad bay hees u macaan, waanu kaa guddoonnay. Dee riwaayadun baynu kugu arki jirnay, laakiin codkii dahabiga Bilanna inaynu aragno, maqalno, dhegaysano, aad baan ugu faraxsanahay. Anu soo noqdo Sooraan. Sidoo kale waxaa idinku taqaaneen uun jilaa iyo dhinacii riwaayadaha, balse waxa uu isagna yidhi dhaanto ayuu qaadi doonaa. Talo codkiisa wadin la tijaabin doontaan. Dee Sooraan waa ka dhaanto qaaday, adna jawaano maxaad qaaday?
Horta qofna baasha wuu soo sameeyaa, qofna halku joogaabuu ka sameeyaa. Anigu caawa jacayl cusubaaba igu dhacay. Malaa markaan hadlaabaad garan doontaa inta aanu dhaantadiisu bal ha ii dambaysee. Anigu jacayladu marmarna dee fadhigay igu yimaadaan, marmarna socodkay igu yimaadaan. Marka iminka waxaaba igu dhacayba, anigu halkantan fadhiyay baaba igu dhacay. Markaan hadalkayga bilaababaad garan doontaa inuu jacayl igu dhacay iyo ciddaan jeclaaday iyo waxaasoo dhan. Ardaar, maxaad iga eegaysa?
Ma mid cusuba?
War mid jadiida marka doona la bilaabaya.
Waaye, wad.
Marka hadalka waxaan ka bilaabayaa: Allaahuma salli calaa Maxamed. Hawdkoo caleeliyo sida geel horweynoo intuu haqabliyo u dhalay hadhuubada loola galay, hadhuubada loola galay ama hoobaan ku tal hadhuubada loola galay.
Waa jacayl iminku ku dhacay ee hala yaabinaya wad waaye.
Yaabin, war waa runtiisa ninkaas barbar wanaagsan yahay.
Ha, iminku
Intuu haqabliyo u galay, intuu haqabliyo u dhalay hadhuubada loola galay hashii ugu madisanayd ama hoobaan ku taal hawd sare. Hablaha aynigaaga adaa ugu horeeyo habka aad u hadashiyo hanaanka iyo hubqaadkan haboon kugu jeclaadee. Hadda maxaynu yeellaa? Ma hir baad leedahay mise heedha soo soco?
Maynanta wariyahay baad ku wada celis.
Arka baa jacaylku marmar buu jadiid yahay. Haboon inowgaasay ma hir baad leedahay mise heedha soo soco? Hadda maxaynu yeellaa?
Sooraan, dhankaagaan usoo noqonaya. Magaalada Jigjiga waa magaalo aada u weyn, deegaanka Soomaalida dad badan baa ku nool, wax badan bay kaa sugayaan. Bal maxaa qorshe ood ugu tala gasheen? Ama showyaydun u qabanaysaan, ma heesaydun u qaadaysaan? Maxaa idin qorshaysan?
Waanu ku soo talagallay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Runtii waxaanu ugu nimi inaannu kala qayb qaadanno ama aanu ugu hambalyayno horumarka ay gaadheen. Ilaahayna ha la qabto. Waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalidu aad iyo aad bay u nasiib badan tahay. Waxay isla heshay waxaan ummadda hareeraheeda midna aanay haysanin. Sidaa awgeed waxaanu jeclaysannay inaannu ugu nimaadno halkooda annagoo ugu hambalyaynayno oo ku dhiirigelinayno dariiqa aa ku taagantihiin inuu yahay ilays ka baxaya Geeska Afrika. Waxaanu ugu soo talagallay oo aanu ognahay nasiibka ay leedahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waa mid aanay haysanin dunida hareeraha ka xigta oo dhammi, waayo maamul dhallinyaro ah, baarlamaan dhallinyaro ah, wasiirro dhallinyaro ah, ciidan dhallinyaro oo aad arkayso layuu boolisku inuu yahay inama yaryar oo aad iyo aad iyo aad waddankooda ugu soo jeeda, shacab iyo ummad isku xidhan waatay maanta ku gaadheen iftiinkan baxaya. Waxaan maqli jiray weriyaha Haboonogaas baa waxay halhaysu leedahay waxa ay ka hesho way shidan yihiin. Waxaanu leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa shidantiina haddamina. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa heerka aa gaadheen, waxaanu idinku hambalyaynaynaa waxa aa qabsateen, annagana waxbay noo tahay. Waxaanu idin leenahay dunidu way badan tahay, shaydaan baa jira, wax waliba.